رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: jaa'a Ibraahiimu, Ibraahiim ayaa la yimid, sala allahu calayhi wasalam, biummi Ismaaciila, Ummu Ismaaciil ayuu la yimid, iyo wa ibnahaa, wiilkeedii Ismaaciil ahaa, radia allaahu canhu. Ummu Ismaaciil waa Haajara, waa gabadhii reer Qibti ahayd. Saare ayaa boqorkii doonahayay inuu xumaanta ku sameeyey Rabbi ka badbaadiyey, hadiye ahaan u soo siiyey. Mar allaala markuu hadiyad ahaan u soo siiyey, Ibraahiimna owlaad ma uusan dhalin, Saaruu markaa qabay. Saarana gabadhaa baa la soo siiyey, kadibna Ibraahiim bay u hibaysay. Markay ninkeedii u hibaysay Ibraahiim ayay uur u qaaday marka Ismaaciilna way dhashay. Saara marka way masayrtay, hanaasaa meesha ka yimid. Si hanaasaha iyo masayrku wuu kulul yahaye ou qalbigeeda u qaboobo, ayaa Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu ka kaxeeyo ee uu geeyo Maka. Markaasuu Ismaaciil iyo hooyadiiba, waa Haajaree, labadaba wuu soo kaxeeyey, wuxuuna keenay Kacbada. Saasaa loola jeedaa jaa'a Ibraahiimu. Ibraahiim ayaa yimid oo biummi Ismaaciil ayuu la yimid, iyo wabnahaa, wiilkeedii Ismaaciil ahaa, wahiya turdicuhu, ayadoo nuujinaysa, xataa wadacahaa, ilaa uu dhigay cinda albeyti, beytka agtiisa. Cinda albeyt marka la leeyahay Kacbada markaa loola jeedaa, waa cinda dawxatin, dawxadii agteeda, dawxadii agteeda ayuu markaa dhigay. Waa geed oo fowqa Zamzama, Zamzamka dushiisa ah, waa meesha hadda Zamzamka uu yahay, oo fii acla almasjidi, masaajidka dushiisa ah ayuu meesha keenay. Walaysa bimakkata, Makana ma lahayn, yowma-idin, maalinta, axadun, qofna, hal qof oo xaramka joogay oo meeshaa degganaanaa markaa ma jirin. Walaysa biha maa'un, biyana ma lahayn. Fa wadacahuma, waa uu dhigay, hunaaka, meeshaa ayuu markaa dhigay, meeshaa ayuu dhigay. Wa wadaca cindahumaa, agtooda wuxuu u dhigay jiraaban, kiish yar oo fiihi tamrun, waxoogaa timira ay ku jirto, wa siqaa'un, iyo sibraar, fiihi maa'un, biyo uu markaa ku jiro. Weel yar oo maqaar ka samaysan oo sibraar ah oo waxoogaa biyo ku jiro, iyo jiraab yar oo uu ku jiro bac yaroo ay ku jirto timir ayuu meesha u dhigay. Humma ka bacdina qafaa Ibraahiima, Ibraahiim wuu ka soo jeestay, wuu qadaad aadiyey oo wuu ka soo tegay oo ka soo noqday, muntaliqan, asagoo soo tegaya. Meeshaa markuu intaa u dhigay wuu iska soo dhaqaaqay. Fatabicathu, waxaa soo raacday Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii, waa Haajar. Faqaalad, waxay tidhi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna tadhab, xaggeed aadaysaa? Ibraahiimow, xaggeed u socotaa oo watatrukanaa, aad waxaad nooga tegaysaa, xaggeed aadaysaa ood nooga tegaysaa, bi haada alwaadi, togaan iyo waadigan, alladii laysa fiihi aniisun, wax wehel oo la weheshta uusan jirin, walaa shay-un, shayna aan joogin. Faqaalat lahu daalika miraaran, dhowr jeer bay tiri, dhowr mar bay ku celcelisay. Wajacala, wuxuu gudagalay Ibraahiim laa yaltafitu ilayha, inuusan eegaynin.
Gadaashiisay soo socotaa, saa xataa uma fiirinin. Way ogaatay, gabar caqli badan bay ahayd, inuu waxyi yahay arrinta. Faqaalat lahu, waxay ku tiri: Allaahu, ma Ilaahay baa amaraka bi haada, ka ku amray? Ilaahay maa ku amray inaad naga tagto, meel cidlana aad nooga tagto? Qaala nacam, haa buu yidhi, Ilaahay yaa i amray. Faqaalad, waxay tiri, gabar iimaan buuxa leh bay ahayd, idan laa yudayicunaa, Ilaahayna ma dayacaayo. Idan hadday arrintu saa tahay oo Rabbiga ku yidhi meesha uga tag, Ilaahayna ma dayacaye, bax bay tiri. Ani iyo wiilkaygaba laa yudayicunaa, lama dayacayo. Uma rajacat, way laabatay, way iska noqotay. Faintalaqa Ibraahiimu, Ibraahiimna wuu soo tegay sala allahu calayhi wasalam, xataa idaa kaana, ilaa uu soo gaaray cinda athaniya, haniyada agteeda. Cinda athaniya waa dalcadda, meelaha haniyadee buurta ah ayaa markaa loola jeedaa. Meel sare ayuu yimid, xaytu meel laa yarawnahu uusan ka arkaynin. Istaqbala, wuxuu qaabilsiiyey, biwajhi, wejigiisa albeyta, beytkii buu qaabilay, waa Kacbada. Uma kabacdi dacaa, wuxuu ku ducaystay bi haa'ulaa'i addacawaati, ducooyinkan ee kuwaan ah, ducooyinkan ayuu ku ducaystay. Farafaca, wuxuu kor u qaaday yadayhi, gacmihiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: Rabbanaa, rabbigeeniyow, innii anigu askantu, waan dejiyey oo waxaan uga soo tegay, min durriyatii, carruurtaydii, biwaadin, waadi, hayri dii zarcin, aan abuur lahayn, wax zarci ah iyo wax cuno ah markaa ma laha, cinda beytika almuxaram weliba, biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, Rabbigaa, Rabbiyow, gurigaaga xurmada leh agtiisa ah. Way sii socotay xataa balaqa, ilaa uu gaaray yashkuruuna, aayadda gabagabadeeda. Wa jacalad, waxay guda gashay Ummu Ismaaciil turdicu, inay nuujiso Ismaaciila, wiilkeedii Ismaaciil inay nuujinayso, wa tashrabu, ay cabaysa, min dalika almaa, biyaha, xataa idaa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa fi siqaa'i, wixii sibraarka ku jiray, wixii sibraarka ku jiray oo biyo way dhammaadeen. Cadishad, way oontay. Wa cadisha ibnuha, inankeedii Ismaaciilna wuu haraadoo wuu oomay. Wa jacalad, waxay guda gashay, tanduru, inay fiirfiirinayso, ilayhi, xaggiisa, tatalawaa aw qaala yatalabbatu, isku dhejinaya, macnaha dhulkuu saa isugu dhejinayaa. Marka hore ee yatalawaa la yidhina waa galaangalanayaa, macnaha canugiibay saas u fiirinaysaayo galaangalanaya, macnaha wixii cunto ma laha, biyihii wuu ka dhammaaday, timirtii way ka dhammaatay, naasihii way gurayaan, marka wuxuu nuuga ma laha canugii, marka wuu galaangalanayaa baahi daraaddeed ama dhulkuu isku dhejinayaa. Faintalaqad, way tagtay, way ka tagtay canugii. Faintalaqad, way tagtay, karaahiyatan, ayadoo nacaysa, an tandura ilayh, inay fiiriso canugaagii oo baahi haysa, caane iyo waxna aadan u haynin, sakaraadayo lugaha dhulka iyo sariirta ku garaacaya, ma fiirin kartid, waa hooyo. Way ka tagtay ayadoo nacaysa inay fiiriso xaggiisa, karaahiyata, ayadoo nacaysa, an tandura ilayhi, inay eegto. Fawajadad, way heshay, alsafaa, buurta Safa, aqrab jabalin fi alardi, buur ugu soo dhow arlada inay buurta Safa tahay, yeliihaa, xigta ayada soo xigta macnaha. Faqaamat calayhi, way ku dul istaagtay. Humma istaqbalat alwaadiya, waadigii bay qaabishay, tanduru, inay fiiriso, hal taraa axadan, inay qof aragta dartii. Kor markay kortay ay qibladii qaabishay yay togiisaa u soo fiirisay inay cid joogtay in kale. Falam tara axadan, qofna ma aysan arkin, qofna ma arkin. Fahabatat, way hoobatay oo waxay ka soo degtay, min asafaa, buurta Safaa, xataa idaa balaqat, ilaa ay soo gaartay, alwaadiya, toga. Marka Safa laga soo dego waad aragtay, Oo Marwo loo sii socdee, Marwo intaan la gaarin, cabbaar marka Safa laga soo socdo, meel god ah ayaa la soo gelayaa. Mar allaala markay waadigii soo gaartay, rafacad waxay kor u qaaday tarafa dirciha, diraceeda darafkiisay kor u qaaday, macnaha cambuurkeediibay kor u qaaday. Humma sacad way roortay oo way carartay, sacya al insaani qof cararkiisa oo kale, almajhuudi ee dhibaataysan, qof dhib iska qaba suu ordo oo kale yay u oroday, xataa jaawasat ilwaadiya, ilaa waadigii ay gudubtay. Uma kadib atad way timid almarwata, Marway soo gaartay. Faqaamat calayha way ku dul istaagtay. Fa nadarad way eegtay, hal taraa inay aragta axadan axad, falam tara axadan, qofna ma aysan arkin, waa keligeed. Falam tara axadan, qofna ma arkin. Fafacalat daalika, arrintaa waxay samaysay cararka ah, 7 maraatin, 7 jeer. 7 mar bay Safa iyo Marwa ku dhex oroday gabadha. Qaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, qaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fadalika meeshaas waa sacyu nnaasi baynahum, waa orodka hadda beynkakooda ay dadku ku ordaan Safa iyo Marwa. Falamaa mar allaala markii ashrafad ay kortay cala almarwati buurta Marwa, samicad waxay maqashay sawtan cod. Allahu akbar, gargaar baa yimid, cod bay maqashay. Faqaal waxay tiri sah sahhu, turiidu nafsaha, ayadaa iskula jeedaa, ayadaa isla hadlaysa. Maa aamus bay istiri, macnaha si ay u maqasho codkii, ma cod baa ma wax kalaa? Sahhu bay tiri, aamus, macnaha ayadaa is haysataa, aamus bal si fiican u dhegayso, saasay markaa ula jeedaa. Turiidu nafsahaa, nafteeday ula jeedaa. Humma tasamacad way ismaqalsiisay, macnaha dhagahay taagtay waaye. Fa samicad aydan mar labaad bay maqashay. Faqaalad waxay tidhi, qad asmacta waan maqlay, in kaana cindaka haddii agtaada khawaafun gargaar yahay, noo imo, noo gargaar. War waxaa hadlaya waa ku maqlay, dhibna waana haystaa, haddii wax qawf ay gargaar ah agtaada yahay kaalay. Fa idaa hiya bilmalak, waaba malakuljibriil calayhi salaam, waaba malakuljibriil oo Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Nasrigii iyo gargaarkii baa yimid, ilan horay iimaan u heshay. Ilaahayna ma dayacayo. Naagtiri ma sahlana, dhal baa taalla maanta, xaa ii soo aroosaysa haddada isiinayn, xaa guriga igu ii keensanaysay oo reerkayga iiga soo wadanaysay haddaad wax ii awoodin, meeshaad ka keenta ka keen. Iyo meesha iyo sida Ilaahi subxaana wa tacaala loo rumaysan yahay iimaankana loo qaadanayo way kala duwan tahay. Aada loo sabra khaasatan dumarka. Saa darteed Jibriil waayaba oo cinda mawdici Zamzama, mawdaca iyo meesha biyaha Zamzamka hadduu ka qodan yahay agtiisa joogaa. Fa baxatha wuxuu ku dhuftay, uu ku baaray bicaqibihi aw qaala bijanaaxihi, ama garabkiisa ama ciribtiisuu dhulka ku dhuftay marka Jibriil, xataa dahara almaa'u, ilaa biyihii soo baxay, ilaa biyihii ay soo daahireen oo biyihii ay soo baxeenee kor u soo baxeen ayuu malagii dhulka markaa ku dhuftay. Fa jacalad waxay guda gashay Ummu Ismaaciil tuxawituhu, inay xowdaynayso, inay dardar u samaynayso, macnahoo sidii xawd oo kale. Biyo waxa la raba inay faraha ka qaado, iska dayso, way aruurinaysaa marka, saasay markaa u aruurinaysaa. Waxay guda gashay tuxawidahu wa taquulu ay leedahay biyadiha gacanteeda haakadaa, sidaa way isku soo aruurinaysaa. Wa jacalad waxay guda gashay taqrufu almaa'a, biyaha inay ku darayso ku dhurayso fii siqaa'iha sibraarkeeda, wahwa yafuur, asagana uu soo burqanayo. Bacdamaa taqrufu, mar allaala markay qarafaysay dartaba, markay wax ka dartaba way soo baxaan. Wa fii riwaaya biqadari maa taqruf, intay qarifaysay darto in leeg baa soo baxaysa. Qaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, qaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, raxima allaahu, Ilaahay ha u naxariisto ummi Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii, low tarakat hadday ka tegi lahayd Zamzama, biyaha Zamzamka ah. Aw amase qaala wuxuu yidhi, low lam tagrif, haddaysan dhuri lahayn min almaa'i biyaha, lakaanat waxay ahaan lahaa Zamzamu, Zamzamka Caynan il maciinan dareera, il maciin ah buu markaa ahaan lahaayoo daahir ah, arlada oo dhan wuu gaari lahaa, saasuu isaga socon lahaa. Laakiin maama Haajara way celcelisay biyihii inay meeshooda ku aruuraan. Qaala wuxuu yidhi fa sharibad way cabtay, wa ardacad way nuujisay waladahaa wiilkeeda, hurdow la dhacay. Fa qaala laha almalaku, boqorkii ee malaggiibaa wuxuu ku yidhi laa takhaafuu, ha ka cabsanina adaycata, dayaca ha ka cabsanina, macnaha halaag ma halaagsamaysaan, dhibna arki maysaan. Fa inna haahunaa meeshaan beytan guri baa ku yaala, lilaahi ilaahay baa iska leh, yabniihi waxaa dhisaya guriga haada alghulaamu canugaan yar iyo wa abuuhu aabbihiisa, canugaan iyo aabbihiisaa dhisi doona. Wa ina allaha ilaahayna laa yudayicu dayici maayo oo halaag arki tusi maayo ahlahu ehelkiisa. Wa kaana albeytu beytku wuxuu ahaa murtafican mid ka sarreeya min alardi dhulka ayuu ka sarreeyey, ka raabiyati sidii raabiyad oo kaleu markaa ahaa, sidii macnaha taag oo kale meel raabiyo sarraysaa. Ta'tiihi suyuul waxaa u imaanaya daadka, fata'khud wuxuu ka marhayay can yamiinihi iyo can shimaalihi, meel yaroo sarraysuu ku yidhi isaga. Daadku markuu soo maro labada dhinac buu ka kala mari jiray. Fa kaanat kadalika saasay ahayd xataa marat bihim ilaa ay soo martay xaggooda rufqatun jameeco oo min Jurhum qabiilka reer Jurhum ah, ow ahlu beytin ama qoys oo min Jurham reer Jurham u dhashay. Qabiil Jurhum la yidhaahdo ayaa meeshii soo maray oo muqbiliina ka soo qaabilay oo ka soo socda min tariiqi kadaa, kada dhulka dariiqa lagu magacaabo, dariiqa kada markaa la yidhaahdo ayay ka yimaadeen. Fa nasaluu waxay soo degeen qabiilkaa Jurhum fii asfali Maka, Maka hoosteeda. Fara'ow waxay arkeen daa'iran shimbir caayfan caayf ah. Shimbirka caayfka macnaha waxaa loola jeedaa ama la yidhaahdaaba waa shimbirka biyaha ku dul wareega. Meel markay biyo fadhiyaan shimbir baa jira, markaa dadka waxay ku ogaadaan meeshu inay biyo fadhiyaan, shimbirkaasaa ka kor baxa mar walba. Faqaaluu waxay dhaheen inna haada ataa'iru shimbirkan la yaduuru wuxuu ku wareegayaa calaa maa'in biyo, la cahdunaa ballanteena bi haada alwaadi waa waadiga, ballanteena waa inaan meeshaa tagnaa bi haada alwaadi iyo wamaa fiihi waxa ku jira oo maa'un biyo ah. Fa arsaluu waxay soo direen jariyan rasuul aw jariyayni ama laba rasuul, macnaha hal nin ama laba nin bay soo direen. Fa idaa hum bilmaa waaba biyo. Farajacuu way laabteen, fa akhbaruuhum way u sheegeen qabiilkoodii. Fa aqbaluu way soo qaabileen dhammaan, wa Ummu Ismaaciilna cinda almaa biyaha agtiisa ay fadhiso. Meeshaan way boqorad ka tahay, biyihii bay maamulanaysaa cinda almaa. Faqaaluu waxay dhaheen ata'daniina ma noo fasaxaysaa lanaa annaga an waxay dhaheen an nanzila inaan degno cindaki agtaada, gabaryay makula soo degnaa? Qaad waxay tiri nacam haa ila soo dega, laakiin ogaaday tiri walaakin laa xaqa lakum fi lmaa, biyo xaq kuma lihidiin idinka, anaa maamulahaya tiri biyaha qof taaban karo ma laha, laakiin ila soo dega. Dumarku waa dhib badan yihiin. Anaa maamulayay tiri walaakin laa xaqa lakum fi lmaa, biyo xaq markaa kuma lihidiin. Qaaluu waxay dhaheen nacam waayahay, mar uuna deji, biyaha waa laiska heli doonaaye. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qaala anabiyu nebigu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam fa alfaa daalika Ummu Ismaaciil, macnaha way waafaqday oo way ku waafaqday arrintaa inay soo degaan Umu Ismaaciil. Wa hiya tuxibu aluns, wehel bay rabtay. Hadday wehel haysan lahayd way burin lahayd, soo ma aha, biyaha iyo kulliga isku darsan lahayd, laakiin cid la haysaa inay soo degaan danba ugu jirtaa, laakiin way afeefatoo biyaha anaa maamulayay tiri. Fanasaluu way soo degeen. Fa arsaluu ilaa ahliihim eheladooday adeeg u direen oo reer Jurham oo meel kala deganaa. Fanasaluu macahum way la soo degeen. Xataa idaa kaanuu ilaa ay noqdeen bihaa ayada ahla abyaatin dhowr qoys ayay ku noqdeen, xaafad abyaad ahoo meesha degan. Wa shabba algulaam canugii yaraana wuu barbaaray oo waa Ismaaciil.
Ismaaciilna waa barbaaray. Wa tacallama alcarabiyata, luqadda carabiga ayuu ka bartay, minhum xaggooda. Wa anfasahum, wuxuu noqday kan ugu fiican. Macnaha anfas waxaa loola jeedaa acjabhum buu noqday, ayagii buu ka badiyeyba Ismaaciil calayhi asalaam. Wa acjabahum buu ahaa kan ugu fiican xiina shabba, markii uu barbaaray. Falamaa markii adraka uu gaaray, macnaha oo uu qaangaaray waaye. Falamaa markii adraka uu gaaray, waa rijaalnimo uu gaarayna, sawajuuhu waxay u guuriyeen imra'atan naag oo minhum reer Jurham markaa ka mid ah, gabar bay ku dareen. Wa maatat, wayna dhimatay Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii waa Haajara. Fa jaa'a Ibraahiimu, Ibraahiim baa yimid, bacdamaa tasawaja Ismaaciilu, markuu Ismaaciil guursaday kadib, yutaalicu asagoo soo dabagalay tarikatahu, dadkii uu ka tegey. Ilaa mar hore ugu dambaysay. Waxaa dhici karta hal mar ka hor inuu meesha markaa yimid. Waa mar allaala markuu Ilaah tilmaamay falamaa balaga macahu asacyi qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaam, waa markuu qali rabay, waa gow. Markaana waa markii labaadoo Um Ismaaciil markaa way dhimatay. Sidaa darteed si uu u raadiyo wixii uu ka soo tegey. Falam yajid, ma helin Ismaaciil, Ismaaciil wuu waayey, ilan gurigiisuu tegey. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey imra'atahu, naagtiisa, canhu Ismaaciil. Faqaalad, waxay tidhi: kharaja, wuu baxay, yabtaqii lanaa, asagoo noo raadinaya, wa fii riwaaya yasiidu lanaa, asagoo noo soo ugaaraya, ilay ugaartaasay ku noolaayeen. Uma kabacdi sa'alahaa, wuxuu weydiiyey can cayshihim, noloshooda, iyo wa hay'atihim, qaabkay ku nool yihiin. Adii Ismaaciil noloshiina ka waran buu yidhi. Faqaalad, waxay tidhi: naxnu bishar, annagu shar baan ku noolnahay, maanagaaba noolba dhimanayne. Naxnu fii dayqin iyo washidda, dhib iyo ciriir baan ku jirnaa bay tiri odayaho. Annaga nolosheenna nolol baaba'day oo balaaye ah oo dhib badan oo kadeed baan ku jirnaa. Wa shakat ilayhi, way u sheegatay dhibaato. Qaala, wuxuu yidhi: fa idaa jaa'a, hadduu kuu yimaado, zawjuki, ninkaaga, iqra'ii calayhi asalaam, salaan iga gaarsii, waquulii, u dheh, lahu asaga waxaad ku dhahdaa buu yidhi, yuqayir, ha beddelo, catabata baabihi, albaabkiisa catabada ku taala. Macnaha albaabka ha bedelo, catabada waa alwaaxa yaree albaabka marka la galaya laga tallaabsado, ka intuu fujiyo ha bedelo, mid kale ha ku bedelo. Falammaa jaa'a Ismaaciil, markuu yimid, ka'annahu, waaba sidii asagoo aanasa shay wax dareemay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: hal jaa'akum min axad, ma qofaa idin yimid? Qaalad, waxay tiri: nacam haa, jaa'anaa, waxaa noo yimid, shaykhun, oday oo kada wa kada, saa iyo saa u yaala, oday dheero gar weyn laho, saa xaaladiisa ah, way sifaysay. Fasa'alanaa canka, aduuna kaa weydiiyey oo Ismaaciil aay buu yidhi. Fa akhbartu, waan u sheegay. Fasa'alanii, wuxuu i weydiiyey, kayfa cayshunaa, nolosheenna sida ay tahay. Fa akhbartu, waxaan u sheegay anna anagu fii jahdin wa shidda, dhib iyo balaayin aan ku noolnahay. Qaala, wuxuu yidhi: fahal awsaaki shay, waxma kuu dardaarmay? Qaalad, waxay tihi: nacam haa, amaranii, wuxuu i amray, an aqra'a calayka asalaam, inaan salaam kugu akhriyo. Wayaquul, wuxuu yidhi: hayir catabata baabika, albaabkaaga catabadiisana bedel. Qaala Ismaaciil, wuxuu yidhi: daaka kaa abii, aabbahay waaye, kaa waa aabbahay. Waqad amaranii, wuxuu i amray, an ufaariqaki, inaan ku furee, alxiqii biahliki, ehelkaaga aad, waad furan tahay, gurigiinni aad buu yidhi. Fatallaqahaa, wuu furay. Wa tasawaja, wuu guursaday Ismaaciil minhum, xaggoodii Jurhamna, ukhraa, gabar kale ayuu markaa ka guursaday. Falabitha canhum, odaygiina wuu kadib dhacayoo xaggoodii buu ka soo daahay Ibraahiim oo uma imaanin. Maa shaaa Allah, intii Ilaahay doonay ayuu ka maqnaa. Uma kadib ataahum, waa u yimid, bacdun, markaa kadib, falam yajidhu, mana uusan helin Ismaaciil. Fadakhala, wuxuu u soo galay, calaa imra'atihi, naagtiisa, fasa'ala canhu, Ismaaciil buu weydiiyey. Qaalad, waxay tidhi: kharaja, wuu baxay, yabtaqii lanaa, asagoo noo dalbayo noo raadinaya waxaan cunno. Qaala, wuxuu yidhi: kayfa antum, see tihiin idinka?
Wa sa'alahaa wuxuu kaloo weydiiyey odaygii gabadha can cayshihim, noloshooda iyo wa hay'atihim, qaabkay u nool yihiin. Faqaalad waxay tihi: naxnu bikhayr, annagu khayr baan ku noolnahay, wa sacatin iyo waasictinimo. Wa afnad way ammaantay gabadhii dambe cala Allaahi tacaala, Ilaaha sarreeyay ammaantay subxaana wa tacaala. Faqaala wuxuu yidhi: maa tacaamukum, cuntadiinu waa maxay? Qaalad waxay tidhi: allaxmu, hilib baan cunnaa. Qaala wuxuu yidhi: famaa sharaabukum, cabitaankiinana? Qaalad waxay tidhi, qaalat almaa, biyo, biyana waan cabnaa. Macnaha noloshii tii hore ay ku nooleed waxba iskama bedelin, waa loo soo ugaaraa, biyana way ku cunaan. Tii hore laakiin shar bay sheegtay, tanna Ilahay bay ammaantay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: allaahumma ilaahayo baarik lahum, u barakay, fi allaxmi waalmaa, hilib iyo hilibka iyo biyaha. Qaala nabiy, nebigu wuxuu yidhi: walam yakun lahum yowmaidin xab, xabub ma lahayn maalintaa, maalintaa wax badar ah ma lahayn meesha. Walow kaana lahum, hadduu u sugnaan lahaa ayaguna, dacaa lahum fii, wuu ugu ducayn lahaa, Ilaahay buu ugu baryi lahaa subxaana wa tacaala. Faqaala wuxuu yidhi: fahumaa labadooda laa yakhluu calayhima, khalwi uma noqdaan korkooda axadun axad bikayri Makka ilaa lam yuwaafiqaahu, ma waafaqayaan. Macnaha labadaa arrin, hilibka iyo biyaha, waxa barakada loogu daray uu Ilaahay u barakaynayo waa Maka, laakiin labadooda meel kale khalwo kuma noqdaan labadooda mid ka mid ah calayhima axad bikayri Maka, waa Maka keyrkeeda kuma jirto, ilaa lam yuwaafiqaahu. Wa fii riwaaya, werin kale waxay ahayd, fa jaa'a wuu yimid Ibraahiim, faqaala wuxuu yidhi: ayna Ismaaciilu, Ismaaciil aaway? Faqaalad waxay tiri imra'atahu, naagtiisa: dahaba, wuu baxay, yasiidu, asagoo noo soo ugaaraaya. Faqaalad waxay tiri imra'atahu, naagtiisa: alaa tanzilu, miyaadan soo degayn? Tii hore ma soo dhoweynin, istaaguu ka noqday. Soo deg bay tiri oo noo joog oo noo fadhiiso, fatadcama wa tashraba, aad cuntood cabto. Qaala wuxuu yidhi: wamaa tacaamukum, cuntadiina waa maxay? Wamaa sharaabukum, cabitaankiinna waa maxay? Qaalad waxay tihi: tacaamunaa allaxm, cuntadeennu waa hilibkaa lasoo ugaaray, wa sharaabunaa almaa, cabitaankeenna waa biyo. Qaala markaasuu dha: allaahuma baarik lahum fii tacaamihim wa sharaabihim, Ilaahu cuntadooda iyo cabitaankoodaba u barakay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Abulqaasim, waa nebiga sal alla calayh wasalam, wuxuu yidhi: barakatu dacwati Ibraahim waayataa sal alla calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: fa idaa jaa, hadduu yimaado zawjuki, ninkaaga, faqra'ii calayhi, iga gaarsii dushiisa, calayhi korkiisa, assalaama, salaam iga gaarsii, wa muriihi amar, oo waxaad dhahdaa waxaa lagu amray, yuthabbit, ha sugo, catabata baabihi, albaabkiisa alwaaxa ku dhegan, albaabka catabadiisa ha sugo, xoog ha u haayo, ha ku adkeeya meesha. Falammaa jaa'a Ismaaciil, markuu yimid, qaala wuxuu yidhi: hal ataakum min axad, ma axad baa idiin yimid? Qaalad waxay tihi: nacam haa, ataanaa shaykhun, oday baa noo yimid, xasuna alhay-a, qaabkiisii hanaankiisa uu fiican yahay. Waahnad calayhi, odaygii bay ammaantay. Fasa'alanii canka, adu ikaa weydiiyey. Fa akhbartu, waan u sheegay inaad maqan tahay. Fasa'alanii, wuxuu i su'aalay, kayfa cayshunaa, sida nolosheennu ay tahay. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, annaa annagu bikhayr inaan ku noolnahay. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi: fa awsaaki bishay, wax ma kuu dardaarmay? Qaalad: nacam haa, yaqra'u calayka asalaam, salaam buu i kaa dhaafo uu kugu akhriyey, waya'muruka, wuxuu ku amray oo kale, an tuhabbita, inaad sugto, catabata baabika, baabkaaga catabadiisa iyo alwaaxiisa. Qaala wuxuu dhahay: daaka abii, aabbahay waaye. Odaygaa kuu yimid waa aabbahay, wa anta alcataba, catabada la sheegayna waa adiga. Amaranii, wuxuu i amray, an umsikaka, inaan ku haystoonan ku furin. Gabar gabadh dhashay baa tahay waaye macnaha. Uma kabacdi labitha, wuu daahay, canhum xaggooda maa shaa Allah, macnaha isla markii uma imaanin, cabbaar buu ka maqnaa intuu Ilaahay doonay. Uma kadib jaa'a bacda daalika, markaa kadib ayuu yimid, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna yabra uu qorahayo, nablan, gamuun, lahu, asaga uu leeyahay. Gamuunadii uu ku ugaarsan lahaa ayuu markaa qorqorhayay.
Taxta dawxatin, geeddii hoosteeda, qariiban u dhowaa, min Zamzami, Zamzamka. Falammaa ra'aahu, markuu arkay, qaama ilayhi, waa wuu istaagay. Ilaa labadii maree hore isma arkin. Fa sanaca, wuxuu ku sameeyey, kamaa yasnacu alwaalidu, waalidka sida uu bilwaladi, wiilka uu ku sameeyo, waalwaladuna bilwaalidi, waalidku markaa ku sameeyo. Macnaha way isqoorqooreeyeen, way ismusaafaxeeyeen, way isdhundhunkadeen. Wiil iyo waalidkiisa markay is arkaan, waxa iyo habka ay isku salaamaan oo kale ayuu markaa u salaamay. Qaala wuxuu yidhi: Ya Ismaaciilu, Ismaaciilow, ina Allaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu amray, biamrin, amar. Qaala wuxuu dhahay Ismaaciil: Fasnac, samey, maa amaraka rabbuka, wixii Rabbigaa ku amray. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi: Wa tuciinuunii, ma igu kaalmaynaysaa? Wa tuciinunii, ma iigu kaalmaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: Wa uciinuka, haa, waa kugu kaalmaynayaa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: Fa ina Allaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu i amray, an abniya, inaan dhiso, beytan, guri, haahunaa, meeshaa aan ka dhiso. Wa ashaara, wuxuu farta ugu fiiqay, ilaa akamatin, bur ama akamadii ayuu ugu fiiqay. Akamada waa meel sarrayso oo murtaficatin, sarraysa, calaa maa xawlahaa, wixii gaararkeeda ahaaday. Fa cinda daalika, markaa agteeda, rafaca alqawaacida min albeyti, wuxuu kor u qaaday qawaacidkii, aasaaskii beytka. Fa jacala Ismaaciil wuxuu gudagalay ya'tii, inuu u keenkeenayo aabbihii, bilxijaarati, dhagxaanta, wa Ibraahiimu, Ibraahiimna, yabni, uu dhisaayo. Ibraahiim waa dhisayaa, Ismaaciilna dhagxaantii ayuu markaa u dhiibdhiibayaa una taagtaagayaa. Waxaan ku dhex jirnay xadiiskii dheeraa ee Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo gabadhii Haajare ahayd iyo canugii Ismaaciil ah Kacbada agteeda la dejiyey, ayadoo meeshu cidlo ay tahay. Nebi Ibraahim ayaa tarakadiisii raadiyey. Wuxuu helay Ismaaciil hooyadii oo dhimatay, Ismaaciilna gabar guursaday. Gabadhii ayuu waraystay, waxayna tiri: Ba' iyo hoog baan ku noolnahay. Gabadha wuxuu ugula dardaarmay odaygeeda hadduu yimaado, waa Ismaaciile, inuu albaab ka beddelo, mid kalena ku beddelo, alwaax kale. Ismaaciil markuu yimidna naagtii waa la furay. Sababta waxay tahay balaayo iyo ba' bay sheegatay. Waxaa la rabaa galaas biyo haddaad cuntana inaad cabtana inaad sabirto, xabad rooti haddaad ku seexato habeenkiina aadan qaylinin, Ilaahayna ka ashtakoonin subxaana wa tacaala. Gabar labaad ayuu Ismaaciil guursaday. Ibraahiim baa yimid oo aabbihii ah. Gabadhii buu waraystay. Alla, khayr ii nimcaan ku noolnahay, bay tiri. Waxba kama beddelnayn noloshii tii hore ay ku nooleyd, laakiin iimaan baa laysdheeryahay. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, waxaa u yimid Ismaaciil aabbihii, wuu waraystay, khayr bay sheegatay. Odayga iigu salaan hadduu yimaado, ayuu yidhi, catabada albaabkana ha adkeeyo, ha haayo, si fiican ha u dhuujiyo. Waa yimid, way u sheegtay, catabada la sheegayo waa adiga, gabar fiican baa tahay, gurigaagii dhaqo, ayuu yidhi. Kadib waxaan soo sheegnay Ismaaciil oo gamuun ku samaysanaya dawxada agteeda, meesha Samsamka u dhow, inuu aabbihii yimid, kadibna ay ismucaanaqeeyeen oo ay issalaameen. Ibraahiim baa marka la hadlay wiilkiisii. Wiilkiisii ayuu markaa la hadlay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim: Yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow, ina Allaaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu i amray, biamrin, amar ayuu i amray, arrin ayuu i faray. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi: Fasnac, sameey, maa amaraka rabbuka, wixii Rabbigaa ku amray. Aabbo, wixii Rabbi ku amray sameey. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi: Wa tuciinunii, ma igu kaalmaynaysaa? Gacan ma igu siinaysaa wiilkaygiiyow? Qaala Ismaaciilna wuxuu yidhi: Wa uciinuka, haa, waan kugu kaalmaynayaa. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi: Fa ina Allaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu i amray, an abniya, inaan dhiso, beytan, guri, haahunaa, meesha aan ku dhiso. Wa ashaara, wuxuu ishaaray.
Ibraahiim farta uu ku fiiqay ilaa akamatin oo murtaficatin, akimo sarraysa. Akimo waa tal iyo meel taag ah oo haddana sarraysoo kor ah, calaa maa xawlahaa, wixii gaararkeedaa markaa ka sarraysa. Waa kacbaduu markaa ula jeeday. Fa cinda daalika, markaa agteeda, rafaca, kor ayuu u qaaday, alqawaacidda, aasaaskii oo min albeyti, beytka xaggiisa, waa kacbada musharafada ah ayaa markaa loola jeedaa. Aasaasku wuu samaysnaa, laakiin kor unbay u qaadeen, sida Ilaahay tilmaamay: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Fa jacala, wuxuu guda galay Ismaaciil, ya'tii, inuu ula imaanayo aabbihii uu u dhiidhiibayo, bilxijaarati, dhagxaanta, wa Ibraahiimu yabnii, Ibraahiimna uu dhisaayo, xataa ida irtafaca albanaa'u, ilaa dhismihii uu kor noqday, kor bay u qaadeen. Jaa'a, wuxuu yimid ama yimid, bi haada alxajari, dhagaxii asaga ahaa. Xajarkaa waxaa loola jeedaa waa xajarul aswadkii, ilaa markaa la soo gaaray, ilaa dhagaxii markaa la soo gaaray. Fa wadacahu lahu, wuu dhigay. Faqaama calayhi, wuu ku istaagay, wahwa yabni, asagoo dhisaaya, wa Ismaaciilna yunaawiluhu alxajaara, dhagxaanta uu u dhiidhiibayo, wahumaa, labadoodana, yaquulaani, ay odhanayaan: rabbanaa taqabbal minaa, Ilaahu naga aqbal camalkaan aan qabanayna, Rabbow naga aqbal, innaka adigu, anta adigu, assamiicu alcaliimu, alla samiicahoo cilmi badan ayaad markaa tahay. Wa fii riwaaya, werin kale waxay ahayd, inna Ibraahiima, Ibraahiim ayaa kharaja la soo baxay, biIsmaaciila, canugiisii Ismaaciil, iyo wa ummi Ismaaciila, Ummu Ismaaciil. Ummu Ismaaciil waa Haajara. Saan soo tilmaannay, Saaraa Haajara loo soo hadiyeeyo, boqorkii Masar haystee gabadha damcay ayaa soo siiyey markuu Ilaah subxaana wa tacaala mucjisadii tusay. Ayadana ninkeedoo aan wax dhalin bay u hadiyeysay. Ismaaciil bay uur ahaan ugu qaaday Ibraahiim Haajara. Saara hanaase iyo masayraa ku dhacay. Ilaahay baa amray marka inuu kaxeeyo wiilka iyo hooyadii. Kharaja ee ina Ibraahiima kharaja biIsmaaciila, Ismaaciil ayuu la soo baxay, iyo wa ummi Ismaaciila macahum. Waxaa micigooda ahaa shannatun, sibraar oo fiihaa maa, biyo uu ku jiro. Shannigu waa weel yar oo ka samaysan maqaar. Fa jacalat, waxay guda gashay Ummu Ismaaciilna, tashrabu, inay ka cabto oy ka cabaysa, min ashannati, sibraarka, fayadiru labanuhaa, caanaheedaa qubanaya marka, calaa sadiyihaa, canugeeda. Canugeedii waa u soo dararaayo, markay biyaha cabtaba way goglanaysay, waayo umul waayo markaasay canugii dhashay. Xataa qadima Makkata, ilaa Maka uu soo galay. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay, taxta dawxatin, dawxada hoosteeda, geedka hoostiisii ayuu dhigay. Humma ka bacdi rajaca, wuu noqday Ibraahiimu, ilaa ahlihi, ehelkiisii buu u noqday, waa naagtii kale Saaro ahayd. Faattabacathu, way raacday Ummu Ismaaciil. Faattabacathu, way daba gashay Ummu Ismaaciil, xataa lammaa balaguu, markii ay gaareen, Kadaa'a, meesha lagu magacaabo, naadathu, way naadisay, min waraa'ihi, gadaashiisa. Ismaaciil suu u soo socday ilmihii wuu dhigay, waana isaga soo tegey. Haajara way soo carartay, saan riwaayadii hore ku soo marnay. Meeshaan halistayaad nooga tegaysaa iyo hadalla saasay markaa tidhi. Naadathu min waraa'ihi, gadaashiisay ka qaylisay, ay tidhi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ilaa man tatrukunaa, yaad nooga tagtay, yaad nooga tegaysaa? Qaala: ila Allaahi, Ilaahay baan idinkaga tegayaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Gabar iimaan badan leh bay ahayd. Qaalad, waxay tidhi: radiitu billaahi, raalli baan ku ahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay raalli baan ku ahay. Ilaahaaga ma aqaana, adaa meesha isoo dhigo, adaa isoo guursado, haddaadan wax iihayn maxaad ii guursatay iyo balaayo qabahaan iima jirto. Saa darteed bay tiri: radiitu billaahi, Ilaahay baan raalli ku ahay.
Farajacad way iska noqotay. Wa jacalad waxay gudagashay Haajara tashrabu inay cabto min ashalmati, sibraarkii biyaha xaggiisa, wayadaru labanuhaa, caanaheedana uu qubto ama uu soo daatuu ku dararo calaa sabiyihaa, canugeedii yaraa, xataa lamaa fana almaa'u, ilaa biyuu dhammaaday, ilaa biyihii ay dhammaadeen. Qaalad waxay tiri Haajara: low dahabtu, haddaad tegi lahayd oo fa nadartu aad soo fiirin lahayd ood soo fiirisa meelaha, lacallii la arkee axisu axadan, inaan qof dareemo, inaan axad helo ayaa dhici kartay. Qaala wuxuu yidhi: fadahabat way soo baxday, fasacidat assafaa, buurta Safay kortay, fa nadarad way fiirisay, wa nadarad way eeg eegtay, hal tuxisu axadan, axad inay un dareento ama ay aragto. Falam tuxisa axadan, qofna maysan dareemin. Falammaa markii balaqad ay gaartay ama balaqat ilwaadi, waadigii ay soo gaartay, sacad way oroday, wa atat waxay timid almarwata, buurta Marwa, wa facalad waxay ku samaysay daalika arrintaa ashwaatan, orod oo Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa ah. Dhowr ashwaad ayay gashay iyo dhowr shood oo 7 jeer bay markaa ku carartay. Humma qaalad waxay tidhi: low dahabtu, low dahabtu, haddii aad bixi lahayd, ayadaa is haysataa, oo fa nadartu aad soo fiirin lahayd, ka waran Haajaray, ma facala asabiyu, ka yar wuxuu sameeyey. Marna hal shood bay samaysaa, markay carartaba canugay u timaadaa, way fiirinaysaa. Canuga haddaad soo fiirisa ka warran bay tidhi. Fadahabad way tagtay, wa nadarad way soo eegtay, fa idaa huwa waaba asagoo calaa xaalihi, xaalkiisa markaa ku sugan, weli wuu sakaraadayaa. Ka'annahu waxaad u malaysaa yanshaqu lilmowti, inuu geeri u dhow yahay. Canugii waa inshiqaaqayaa oo wuxuu samaynayaa, waa hiinhaarayaa, waa neefbixinayaa, wuxuu u dhow yahay geeri oo sakaraad ah. Falam tukhirahaa, ma aysan ku qabuubsanin nafsuhaa, nafsadeeda, macnaha way ku qanci weysay. Canugii way ku nafqaboobsan weysayoo sida uu yahay markay aragtay calooshiibaa hortay, ilan waa hooyo wax dhashay. Fa qaalat waxay tiri haddana: low dahabtu fa nadartu lacallii uxsu axadan, inaan qof helo ama dareemaa dhici kartay haddaad baxda ka waran Haajare. Fadahabtu fadahabat fadahabtu way tagtay macnaha. Fadahabtu fasacidat asafaa, Safay kortay haddana, buurtii Safa. Fa nadarad way eegtay, wa nadarad way fiirfiirisay, falam tuxisa axadan xataa atammat, ilaa ay taam ka dhigtay sabcan, 7 mar, ilaa 7 jeer ay carartay. Markay carartaba waxay leedahay ka yar soo fiiri. Way tagtaa, indhihiisaaba kor aadayba, way ka soo orodaa, dad raadi haddana hal shood bay samaysaa. Markii hal shood samaysa, canuga soo fiiri, way timaadaa, wuu ka sii daray. Way orodaa oo dad raadi, saasay markaa 7 jeer taam ugu noqotay. Humma qaalad waxay tiri haddana: low dahabtu oo fa nadartu maa facala, ka warran haddaad eegtood soo fiiriso. Fa idaa hiya waaba ayadoo bisawtin cod maqashay. Alxamdu lilaah, cod bay maqashay oo gargaar baa u yimid. Faqaalad waxay tiri: aqif, ii gargaar, in kaana cindaka khayr. Warniyo waxaan hadlayo, haddii agtaada khayr yahay oo wax uun khayra yaalo, waxna tara, wax noo qabo. Ilaahay gargaarkiisaa u yimid. Shalay bay tiri Ilaahay subxaana wa tacaala raalli baan ku ahay. Shalay bay tiri Ilaahay raalli baan ku ahay, mana na dayacaayo. Ilaahay ma dayacin. Cod bay maqashay. Aqif bay tiri, in kaana cindaka khayr, haddii khayr agtaada ahaaday bal waxtar. Fa idaa Jibriilu, waaba malakul Jibriil sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, faqaaladaa tii hadalka ma ahee waa tii ficilko, wuxuu ku sameeyey bicaqibihi, ciribtiisa, hakadaa sidaan, wa ghamasa bicaqibihi cala alardi, wuxuu ku duray ama uu ku dhuftay ciribtiisii. Muaqarka meesha gomadda ugu dambaysaa loola jeedaa, ciribta ayuu ku dhuftay dhulka. Waa Jibriil calayhi salaam. Fambafaqa almaa'u, biya soo burqaday marka. Fambafaqa Waxaa soo burqaday biyaa soo infijaaroo meeshii ciribta uu ku dhuftay biyaa ka soo baxay. Fadahishat way wareertay Ummu Ismaaciil, meel ay iskala dhigto oo ay u kala qabatay weysay. Fa jacalad waxay guda gashay taxfinu inay taxfinayso. Taxfinka waxaa loola jeedaa macnaha inay biyihii meel ka buuxinayso, kafkeenkeeda iyo biyihii inay sibraarka ku shubto iyo daashibaaba ku dhacayba. Wax yaroo biyey la-aydoo biyaan uga soo burqaday meeshii oo dhanba. Wadakara alxadiida, xadiidkii ayuu xusay bituulihi dheeraantiisa. Xadiidka asagoo dheer ayuu markaa xusay ama markaa uu sheegay. Xadiiska dheeraantiisa ayuu markaa xusay oo xadiiska asagoo dheer ayuu markaa sheegay. Waa tii aan soo marnay, biyihii bay celcelisay. Waata nebigu uu yidhi Zamzamka hadday iska dhaafi lahayd Haajara, adduunka il ku dhex socduu ahaan lahaa. Laakiin Haajaraa celcelisoo way xawdaysay, darbay meesha u samaysay. Waa tii qabiilkii Jurhum ay soo degeen meesha. Waatay dhaheen ee makula soo degnaa? Haabay tiri, soo dega, laakiin biyaha anaa maamulaya, idinkana ma maamulaysaan. Wehel bay markaa rabtay. Qabiilkii baa gabadh u guuriyey Ismaaciil. Qisada ayadoo dheer ayaan markaa soo marnay. Rawaahu Albukhaari baa bi haadihi riwaayaat kullihaa, riwaayaadkaas oo dhan markaa wariyey. Addawxatu ashajaratu alkabiir, waa geed weyn. Qowluhu faqa ay wallaa, wuu jeestay waaye. Markuu carruurtii dhigay ayuu ka soo jeestay. Wa jariyun alrasuuli baa loola jeedaa, waa ergo. Jari iyo jaryeen bay soo direen qabiilkii reer Jumhuumo, waa hal qof oo erge ah ama laba qofood. Wa alfaa macnaa wajada, wuu helay waaye. Qowluhu yanshaqu ay yashhiqu, waa shiinhaaqayay canugu. Mar allaala markay Haajara saa u soo firisay Ismaaciil, naftiisa way qaylinaysay oo wuu nafbaxayey oo geeri buu markaa u dhowaa. Wa can Sacad ibnu Zayd radia allaahu canhu qaala samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo odhanaya: alkam'atu, geedka kam'aha la yidhaahdo, min almanni, manniguu ka mid yahay, wamaa'uhaa biyihiisuna shifaa'un lilcayni, indhahuu daaba u yahay. Muttafaqun calayhi. Alkam'atu min almanni, kam'ada qofkii yaqaanaa yaqaani doonee, waa geed geedaha ka mid ah. Geedkani buu rasuulku tilmaamayaa. Sidiisaba mannigii iyo salwigii reer Bani Israa'iil cirka looga soo dejinayuu ka mid yahay. Kaa waayaba waata Ilaahay u soo dejiyey reer Bani Israa'iil oo anzalnaa calayhim, waxaan uga soo dejinay manni iyo wasalwa. Mannigu waa malab cireed, salwiguna waa shimbir duban hilibkeeda. Marka geedkaasi waa geed waxoogaa dhulkana ka soo baxa, afkiisa horena waxoogaa wuu kuusan yahay, xagga hoosena waxoogaa xidid ahaan buu markaa ka yahay. Dhowr magacna waa lagu tilmaamaa. Dadka gobol ka mid ah likaha bay yidhaahdaan, waa geedka likaha ah. Alkam'atu min almanni wamaa'uha shifaa'un lilcayni, daawadiisa indhaha ayuu daawo u yahay biyihiisa marka la tuujiyo. Marka haddii macaanidiisa iyo habka aan u suureeyey aad fahamteen, qof kastaa wixii uu u yaqaano ayuu markaa dhihi karaa waa muttafaqun calayhi. Laakiin dadka waxaan u badinayaa reer magaalay u badan yihiine, saa geedaha iyo dhirta uma yaqaaniin. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.